Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa ka hadlay faa'iidada jaarka oo wax la siiyo, wuxuuna fariin u diray dadka wax haystaa.
Waxaad karsanaysay jaarkaaga kala warhay, ayaa ku yidhi nebigu Abuudar. Innakana maanta waxaa laga yaabaa jaarkaagu baahi inuu la seexan waayey, adiguna dharag aad la seexan weyday oo haddana aad daris tihiin. Arrinta noocaasana waciid iyo goodi adag baa ku soo arooray, oo Nebi Moxamed waxau yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidka saxiixuljaamica ku sugan ee Anasu warinayo, wuxuu Nebi Moxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: maa aamana bi man baata shabcaana wa jaaruhu jaayicun ilaa janbih wa huwa yaclamu bih. Nebi Moxamed waxau yidhi: aniga ima rumayn, ima rumayn ninka habeenkii barya isagoo dharagsan oo calooshiisa buuxiyey, dhinaciisa ku xigana jaarkiisii uu baryey gaajo iyo haraad iyo baahi uu la baryey, isagoo weliba og. Ka jaarkiisii isagoo baahi ku og iyo gaajo isagu dharag la baryey habeenkii, kaasi ima rumayn baa Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa diintu waa in isku dareen la noqdo, laysku damqado. Iimaanku waa in laysku naxariisto oo laysku dabco. Iimaanku kaasuu ina farayaa. Walaalayaal, waxaa run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah in la ysu naxariisto oo laysu dabco oo isku dareen la noqdo. Maanta waxaa sababay khudbadda inaan taa ka dhigo. Wiigan nin ahlu khayr ah oo codsaday magaciisa inaanan xusin ayaa waxoogaa sakaa ii dhiibay oo yidhi dadka baahan sii. Aniguna haweenkii qaybta Daarul Iimaan rawdada haweenkeenna ka shaqeeya maamula ayaa, maadaama haweenku ay u fara dhuudhuuban yihiin guryaha iyo hooyooyinka, aan ku yidhi bal xaafadda soo eega dadka ugu liita, lacagtii yaraydna aan u dhiibay. Khayr Allaha siiyo, way u soo qaybiyeen oo 42 qoys oo qoyskiiba $100 u helay ayaa mid walba hooyadii ay gacanta ka saareen. Laakiin waxaa halkaa ka soo baxday warbixin naxdin leh iyo inaynaan warba isku haynoo kaafiyo kala dheeri, oo dadkeenna dabaqyada iyo daaraha dugsoon deggan iyo masaakiinta dooxa iyo jararkaa ka laalaada ee buul Soomaaliyada iyo sandaqadaha gala inaynu nahay laba dabaqadood oo kala tegoon warba isku hayn. Waxaa buulashaas iyo sandaqadaha lagu soo arkay, waana tiro badan, waxay gaadhay waa wax yare, inta baahan baa ka badan inayn waxba gaadhin. Dad ay isugu darsantay baahidii iyo cudur ku maskaxaaneed qaarkood iyo ku jidh ahaaneedba iyo darxumo, oo dhaxanta haddaynu dugsi ka gallay iyagu u dayacan, u baahan dhaxanta wixii laga xidhan lahaa, laga huwan lahaa. Boqol boqolkaasi haddii cidda uu gaadhay uu bishaa dabka u shido, baahi ay qabaan baa ka badan. Halkaa waxay iiga soo baxday inaan laba baaq idiin soo diro. Mid waa mid guud, midna waa mid gaar ah. Mid waa mid gaar ahoo Daarul Iimaan iyo dadka jaarkoodu bal inay isku xidhnaadaan oo xaafadda inta baahan, inta Alla waxsiiyey kuwaasaa lagu eegayaayo hoos loo eego. Ilaahay uma waayin kuwaa inuu wax siiyo, laakiin adigan xoolaha Alla ku siiyee ku raaxaysanaya waad imtixaaman tahay, adaa lagugu eegayaa. Kaa wuxuu xidha iyo wuxuu huwadala ee dabku ka bakhtiisan yahay iyo kaa dibirada la seexanaya cuntada daadinaya, labadaba Allah abuuray, isagaa arkaya oo eegaya, waanu isku imtixaamayaa. Waxba uma waayin. Ilaahay baa nolosha qaybiyey, Ilaah baa nolosha dadka u qaybiyey oo maciishadooda qaarba meel dhigay, laakiin ka xanuunsanaya ka caafimaadka qabaa lagu eegayaa, ka caydha ah ka cuudka hayaa lagu eegayaa. Waynu isku imtixaamannahay. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaheenna reer Daarul Iimaan ee jaarka xaafadda bal inay fadhigaa fadhi uga noqdaan oo dadka xaafadda deggan ee baahan ay hoos u eegaan.